Allahi tacaala wabarakaatu.
مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا ضيوفا شرفونا كالديم. أحمد الله إلهي ذا الكرم، حمد ماض في زحام من نعم، ملتقى الشبل لتعزيز القيم.
Runtii sheekhu inaad nagala soo qabso waa ku faraxsanahay. Sheekhaynu kusoo dhaweynaa mikrofoonka, maadaama laga yaabo inuu sheekhu hawl kale leeyahay. Waxaa ugu weyn marti uga nahay, marka laga reebo inuu ziyaaradiisa iyo imaantikiisu farxad inoo tahay, waa Qur-aanka Ilaahay ku arsaaqay kolleyba inuu wax inaga maqashiiyo. Jazaahu Allahu khayran wa axsana Allahu ilayk.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى؟ أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى؟ أرأيت إن كذب وتولى؟ ألم يعلم بأن الله يرى؟ كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه، سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. صدق الله العظيم. الحمد لله، الحمد لله جل جلاله. Ilaa mahadle subxaanahu wa tacaala, mahad aan la soo koobi karin. الذي أوجدنا من عدم، الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا، وكان ربك قديرا. Bacda xamd illaahi tabaaraka wa tacaala, waxaan u mahad celinaynaa waalidiintii nagu soo tacabay oo na dhalay, nagu soo rafaaday, hooya laga soo bilaabo, ajirkeeda Allaha weyneeyey subxaanahu wa tacaala, caloosheedan ku soo noolayn, na soo tarbiyeysay, marxaladana soo gaarsiisay, maanta dadka qalanjibinayana ku sintay ilaa intaa xeerkan ay soo gaaraan, hooyo iyo aabbo. Bacda xamdi illaahi tabaaraka wa tacaala aykaan ku xijinaynaa. Waqaala almawlaa jala jalaaluh: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Midda labaad, waxaan u mahad celinaynaa macallimiintii waxaana soo baray. Qofka wax bartay laba waalid buu leeyahay, jaahilkana wuxuu leeyahay hal waalid. Macallinka waalid labaad weeyaan, aburuux. Qofka qiimaha uu leeyahay, sharafta uu leeyahay, macallinkaa u biiriya. Hooye aabboy ku dhaleen, laakiin macallinka wax kaa dhiga inaad noqotid qof ummadda anfacayo oo xalaasha iyo xaaraanta kala garanayo oo Ilaahay iska cabsanaya inaad noqotid, macallinkaas u ah. Macallinka waalidka labaad weeyaan, waa in loo mahadceliya insha Allahu tacaala. Midda kale, waxaan ku faraxsanahay inaan maanta soo qaado xafladdan aad u qiimo badan, inkastoo waqtiga uu ciriiri iska yahay oo runtii meelo kale dad ay iga sugayaan, bal dadka culimada qaar aan ku casuumay in maanta aan xaflad aan leeyahay inay imaadaan. Marka inaan ka horeeyo oo nidaamkii aniga aan ka warqabo ay waajib igu tahay, laakiin wadinla joogi lahaa ilaa aakhir mataaf marka, laakiin ima suurgelayso inaan sii fadhiyo. Marka waxaan ku faraxsanaa runtii horumarka iyo wanaagga gebi ahaanba Somaliland wanaag ka socdo. Meelo fara badan booqday intaan joogay, muddo gabanaan joogaa, laakiin wax fara badan baan arkay. Awalan, waxaan tahniyad meeshan kaga diraa ولأهل الصوماللاند جميعا، يعني مسابقة قرآنية القراءات العشرة والمتون ayaan u imaanay meesha. هي الأولى من نوعها على مستوى العالم. Musaabaqa ka horeysay ma jirto caalamka lagu qabtay, caalamka kulli musaabaqada lagu qabtay Somaliland. Taas waxay sharaf u tahay ahalkeena iyo dadkeena, ahli Somaliland, culamaa'iha wa mashaa'ikhiha wa jamiican. Yani hanii'an lakum awalan. Midda labaad, waxaan aad ugu farxay Markas Almadiina ayaan booqday oo arday fara badan ay ku jiraan, oo badanaa waxay ka imaadeen miiga, dad iska duruufisanay ahaayeen. Wamaca daalika waan weydiiyey markaskaas axwaashiisa. Waxaa igu dhahay nin keliya oo tujaarta ka mid ah ayaa markaska aas-aasay masjid qurux badan oo meelaha kale markaan joogno lacag loo aruurinayo, mar waliba ku dara, ku dara, ku dara la leeyahay, oo keligiisa masjid wa markas oo qofkii la dhisaayo. Wamaca daalika agtiisa waxaa ku yaal Markas Almadiina shaqaynaayo. Waxaan aragnay dalaba xufaad likitaab illaah, culamaa xir ah oo meesha sexdaan qaar ka mid ah oo meesha ka cunteeyaan, meel kale aanan aadaynin, calaa nafaqati shaksin waaxid. Taasina mithaal bay ii noqoto runtii, waxaan aad iyo aad ugu farxayay ka mid tahay. Waxyaabaha kaloon runtii Somaliland aan ku arko waxaa ka mid ah oo kudayasho mudan, meel kastana aan ku sheegi doono biidn Illahi tabaaraka wa tacaala, oo xaqana la daahirinaayo. Maqaayadaan galay ama hodheel waxaad dhahdeen idinka, waxa weeyaan hodheel aa dhahso meesha laga cuntayso hodheel maaha, hotel waa seexan, annaga wax kama cunno marka, laakiin aan hodheelka aan dhahno. Meel baan ku qoracnay, nin xirow ah oo masaajid ka soo baxayaa meesha ka cunteeyey. Inuu duruufisan yahay waan dareemay. Waxaan tamaniyey inaan quraacdii ka dhiibo, lacagtii aan xisaabiyo anigu. Markaasaa waxaa dhawaaqay ninkii meesha mas-uulka ahaa maqaayadda ka shaqaynayay. Markaasuu leeyahay: "Shaykh, sabaqaka biha Cukaasha." Ninkaa nin baa ballanqaaday ilaa waxbarashadu ka dhamaynayo cunadiisa inuu bixiyo. Bishiiyaa loo qoraa, marka bishii markay dhammaatuna xisaabiyaa. Jazaaka Allahu khayran, faraha ka qaad. Runtii waa arrin aad iyo aad, aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aad u weyn, oo runtii wax lagu farxo ah. Waxyaabahana farxad gelin ay ka mid tahay. Kudayshina runtii waa mudan tihiin, watastaahiluuna kullu khayr. Ilaahay waxaan weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala in Ilaahay barakeeyo ahli Somaliland, inuu Ilaahay barakeeyo Soomaaliya jamiican, inuu Ilaahay barakeeyo muslimiinta meel kasta ay joogaan. Juhuudda iyo indhaha ummadda Ilaahay idinka dhigay subxaanahu wa tacaala sii ziyaadiya ayaan idin leeyahay. Ilaahay waxaan idin weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala alamn waalamaan inuu Ilaahay ziyaadiyo, khalkhal amni Ilaahay in ka magangalna jala jalaaluhu. ونتمنى لكم كل خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
يا مرحبا يا مرحبا يا ضيوفا شرفونا كالديم. أحمد الله إلهي ذا الكرم، حمد ماض في زحام من نعم، ملتقى الشبل لتعزيز القيم.